Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta shixnado iskugu jira teendhooyin, daawooyin iyo marakaneecooyin waxay u dirtay deegaanka Buulo Xaaji iyo tuulooyinka hoostaga ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaan laga xoreeyay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Deegaanadan waxaa dib ugu soo laabanaya tan iyo markii la xoreeyey qoysas ay barakiciyeen argagixisada iyo kuwo hore saameyn uga soo gaartay daadadka El Niino, waxaana lagu talagalay gargaarkan in dadkan dib u dejin lagu sameeyo. Sidoo kale gargaarkan waxaa ka mid ah daawo si gaar ah loogu talagalay in la gaarsiiyo goobaha caafimaadka deegaanka Buulo Xaaji oo hoostaga magaalada Kismaayo oo shacabka ku nool muddo badan aysan helin adeegyadii muhiimka u ahaa nolosha. Gargaarkan waxaa la saarayaa doonyo si magaalada Kismaayo loo gaarsiiyo, kadibna shacabkaasi lagu qaybiyo. Agaasimaha waaxda gargaarka SODMA Sahre Cali Yuusuf ayaa ka warbixisay gargaarkan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Juun 2024, waxa aan taagannahay baqaarka kaydka hay-adda maaraynta masiibooyinka ee SODMA. Waxaan halkan ka diraynaa agab iskugu jira teendhooyin, marakaneecooyin iyo daawo oo aan ugu talagalnay dagaaladii degmada Buulo Xaaji ee gobolka maamul goboleedka Jubbaland, oo ahaa meelihii ugu dambeeyey ee dagaaladu ay ka dhaceen. Dadkii ka barakacay ee hawdka u barakacay ayaa hay-addu maaraynta masiibooyinku ay u diraysaa agabkan teendhooyinka iyo marakaneecada iyo iskugu jira daawada. Waxaan kaloo rajaynaynaa in haddii Alla idmo in agab intaan ka tiro badan inaan geyn doono dhammaan meelaha la xoreeyey oo ay hadda ugu dambeysay Buulo Xaaji iyo agagaarkeeda. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in aan gurmadku uu noqon doono gurmad isdaba joog ah haddii Alla yiraahdo.
Yunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.